Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Trump oo ku amray garsoorayaasha maxkamadaha immigrationka in ay asylumka ay u diidaan dadka soo dalbaday iyadoo aan la dhagaysanin kiiskooda. Arrintan sidee suuragal ku tahay ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Waa arrin la yaab leh oo maamulka Trump, gaar ahaan wasaaradda cadaaladdu, amar ay u dirtay xafiiska arrintaasi qaabilsan. Waraaqihii loo diray xitaa waan idinla wadaagi doonaa. Maamulka Trump maalin kastaba war cusub ayaa ka soo baxaya. Ninkan Trump, sidaan ognahay, waxyaabaha uu ku ololeeyay waxaa ka mid ahaa dadka sharci darada ah inuu wadankan ka masaafurin doono. Marka arrintan la yaab kale oo hadda wargeyska New York Times uu qorayo waxay tahay in maamulka Trump uu amar ku siiyey garsoorayaasha dhinaca immigrationka in ay magangelyada u diidaan dadka soo dalbaday iyada oo aanba kiiskooda la dhagaysanin. Arrintan wasaaradda cadaaladda ayaa amarkan waxa ay u dirtay xafiiska dhinaca immigrationka qaabilsan oo loo yaqaano Executive Office for Migration Review oo loo soo gaabiyo.